Aad baad mahadsantiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Xaaladda SSC oo marxalad aad u adag gashay, madaxweynaha maamulka SSC ee xilkiisu sii dhammaanayo, Madaxweyne Firdhiye, si deg dega wuxuu iskugu yeedhay qaybo ka mid ah odayaasha dhaqanka SSC iyo qaybo ka mida garaadada, walow la sheegahayo qaybo ka mida garaadada inaysan shirka ka soo qaybgelin. Sidoo kale baarlamaanka SSC ayaa ayagana hadda shir deg dega iskugu imaaday xaruntooda oo ayagana albaabada u xidhan yihiin. Odayaal dhaqameed ayagana ku baaqay in gebi ahaanba shirkaas inta layska fahmayo la joojiyo. Garaad Jaamac Garaad Cali oo asagana sheegay in shirkan iyo meel u socdo asagana uun warba uusan ka haynin. Xaaladdu waxaad moodaa inay aad u sii kululaanayso. Odayaasha dhaqanka iyo uwaasyada beesha Mareexaan Sade ee ku sugan magaalada Laasacaanood ee shirka raba inay ka qayb galaan oo ayagana siyaasiyiinta SSC baaq nabadeed u diray inay xaaladda si wanaagsan lagu soo dabaalo. Sidoo kale xildhibaankii hore ee Sanyare, ninkii xildhibaan Sanyare ahaana guddoomiyihii Gaalkacyo soo maray, asagana wuxuu sheegay in Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisa aan la dhayeelsan karin. Garaad Jaamac wuxuu dhashay aabbihii oo wasiire, wuxuu ku soo koray dalka Maraykanka, dalka Maraykanka ayuuna wax ku bartay, laakiin 15 sano in ka badan wuxuu jiifay oo hoy u ahaa Saaxdheer, asagoo xitaa diiday hal habeen inuu Garowa uu seexdo oo ku baryo. Wuxuuna sheegay wax la dhaho gunnimo in laygu dhaqo kama yeelahayo rag, asagoo markaas beelaha Isaaq maamulkooda ka hor imaadsanaa. Ninkii dhibkaas soo maray ee bannaanka iyo tuulooyinka soo jiifi jira, Maraykanna ooga soo tegay SSC inay wax noqoto, talada caawa uu soo jeediyey in la qaato waa mid muhiim ah. Sidoo kale suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid, oo beryahan baa la dhaliilayo aamusnaa, ayaa caawa shaashadaha soo hor istaagi doona oo asna hadli doona, fikirkiisa ayuu ka hadli doonaa iyo shirka meeshan ka socda ee Sool iyo Sanaag lagu midaynayo. Maalinta beriga berri ah ee Sabtiga waxaa loo ballansan yahay in shirka uu dhaco. Xaaladda marka waxay taagan tahay jaahwareer aad u fara badan iyo isqabqabsi ayaa soo cusboonaaday. Waxaad moodaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro lacagtoodii ay ree SSC ay ku soo dhaxarqiyeen si fiican ayay ugu shaqaysay. Qodobadaas ayaan muuqaalkeenna dul istaagi doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana subscribe-ta la gaadha. Hagaag, aan ku bilowna. Garaad Jaamac Garaad Cali uu kaad ogeydeen ee galabta uu hadlay, wuxuuna sheegay shirkan in uusan waxba kala socon. Sidoo kale wuxuu sheegay gunimadii anigu aan rag ka diiday in beel walaalahaya oo ila dhalatay lagu maamulana ayadana ma ogolaan haya ayuu leeyahy. Shirkanna wax heshiisa oo lagu yahay ma jiro ayuu dhahay, oo ganafka ayuu shirka ninkaa ku dhuftay. Hagaag, baarlamaanka SSC oo hadda albaabadu ay u xidhan yihiin shir deg dega ayaa xaruntooda ooga socda, welina wax ka soo baxay warbaahintu ma aysan soo gudbinin, laakiin shirka wuu socda. Sidoo kale Madaxweyne Firdhiye ayaa cuqaasha iyo qaybo kamida garaadada iskugu yeedhay shir ayaana hadda wuxuu oga socdaa magaalada Laasacaanood, welina wax ka soo baxay oo hadda si saxa weli lama soo gudbin, laakiin shirku wuu socdaa. Maxaa keenay marka shirarkan faraha badan ee xilligan habeenka kusoo wada beegma ee xilligan habeenka la wada qabtay? Hadalka garaadka ee suldaanka guud ee beesha Warsangeli oo haddana hadli doona, xaaladdu waxaad moodaa inay aad u karkarayso, aad inay u karkarayso ayaad moodaa. SSC isqabqabsi wax la dhaho ayaa ka dhex bilowday. Waxaad moodaa dadka deegaanka in laysku adeegsanayo. Waxaad moodaa in lacago aad u fara badan ay soo dhexgaleen deegaanka, gaar ahaan caasimadda SSC ee shirku ka dhici lahaa. Waxaad moodaa kala furfur aad u fara badan iyo iska horkeen in ay bilaabatay. Saraakiisha xitaa ciidamada qaybo ka mid a SSC ayaa si toosa waxay wararku sheegayaan in la dhex galay laftooda oo guux fara badan uu jiro. Shaqadan oo dhan waxaa qabanaya labada maamul ee goonyaha ka jira SSC, sida maamulka Soomaalidiidka ee Cabdiraxmaan Ciro madaxda uu ka yahay iyo maamul goboleedka Puntland.
Ayaa shaqadan qabanhaya, ayaga ayaana iska horkeenahaya dadka reer SSC. Ow, waxaa jirta maahmaah laydinku yaqaano oo dadka Soomaaliyeed ay idinku caayi jireen. Maxay tahay maahmaahda? Waxaa la dhihi jiray, "Fadlan lacag ku shubo." Waxaan moodahaya marka magacaas inaad mar hore tirtirteen ood ku dulkaadeen ood gubteen oo meel aad ku tuurteen, laakiin sida muuqata weli magaca muusa dhammaanin, wuu idinku dhex jiraa. Odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, saraakiil, ummad Ilaahay baa la adeegsanaya. Dadkan wada dagaalka ee shirka diidan, sabab ay ku diidan yihiin, garaadkii ugu weynaabaa caawa hadlay. Garaadkaana waxa uu ka hadlay, haddii aad sii fiiriso, wax la fahmi karo ma aho. Garaadku waxaa looga baahan yahay inuu SSC ka hadlo, ama waxaa looga baahan yahay shirkan iyo waxay isku fahmi laayihiin madaxda shirka wadda inuu sheego oo uu turxaan bixiyo, waxay waxaasan isku fahmilaan. Laakiin garaadku meesha wuxuu la soo istaagay, waxaan anigu rag horaan aan ka diin 15 sano in ka badan in lagu dhaqo reero kaloo ehla anu ma yeelahayo ayuu leeyahy. Dadkaas ayagaa laga rabaa inay hadladaan, ayaga ayaa laga rabaa inay dhahaan wax ma ogolin. Ayagaa siyaasiyiintoodii xaggay ugu badnaayeen dhammaantood Laasacaanood bay joogaan, waana diyaar, kuwo federaal ka socda iyo kuwa Maakhir gudaheeda ka socdaba iyo odayaal dhaqameed iyo uwaasiba waxay ku idil yihiin Laasacaanood. Garaadku goormuu afhayeen uu u noqday nimankaa Warsangeli? Asaga yaa yidhi u hadal? SSC u hadal baa lagu ogaa, laakiin Warsangeli u hadal laguma ogeyn, Majeerteen u hadalna laguma ogeyn. Garaadka waxaan leenahay taladaa ayada ee caawa uu soo jeediyey wuu baalmaray. Garaado, waxaan ku leenahay in badan baan sacabka saa kugu garaacno oon ku dhahnay, "Garaad, waad saxan tahay, yes garaad," aan kugu nidhi, laakiin middan caawa way kaa hoos baxday ayaan ku leenahay. Garaad, talaad u baahantay. Garaad, in waxaa weeye maskaxdaada aad furtaa garaad loo baahanya. Garaad, Warsangeli waa Warsangeli, Dhulbahantana waa Dhulbahante, waa dad midoobahayo, ehel oo darisoo walaalo ah. Adiga reerkaada lagu ogyahay inaad u hadasho. Nin suldaan iyo garaadale u hadal laguma dhihin. Adiga odaylmadeer aad tihiin. Dadkan siyaasiyiintoodii baa jooga, hadday diidan yihiin iyo hadday ogol yihiinba ayagaa hadlanaya, afhayeen ha u noqonin. Garaad, waxaan leenahay waa inaan runta laysku sheego, waa in dadku Ilaahay ay ka yaabaan. Hagaag, aan dib ugu noqonno magaalada gudaheeda. Magaalada gudaheeda shirar ayaa ka socda. Shirarka magaalada gudaheeda ka socda qayb waa baarlamaankii ayaa fadhiistay. Baarlamaanku maalinta beri oo Sabtiya oo taariikh 12-na waxaa la sugahayaa inuu shirkii baaqday inuu dhaco oo halkaa lagu gorfeeyo SSC iyo dowladnimadeeda sidii horey loogu wadi lahaa, hagaag, iyo sidii wax lagu qaybsan lahaa. Sidaa daraaddeed baarlamaanku albaabada u xidhan, wixii ka soo baxa waan soo gudbin doonaa. Wax wara kama hayno. Waxaa weeye shir deg dega unbaa laysku imaadan baan maqalay meel kastaba shir deg dega. Firdhiye dhinac buu orday, asagana wuxuu iskugu yeedhay qoladii la dhihi jiray odayaal dhaqameedkii iyo ugaasyadii iyo garaadadii, qaybo kamiduu iskugu yeedhay. Garaado aan imaanin baa jira shirkaas, laakiin qaybo kamida garaadadu iskugu yeedhay. SSC marka waxaa weeye food qalaala la geliyey, garaadadii baa kala jabay, odayaal dhaqameedkii baa kala jabay, siyaasiyiintii baa kala jabay. Dadkii waxaa weeye bartamaha lagu dhuftay, waa la dhex galay dadkii. Siciid Cabdulaahi Deni iyo boorsooyinkiisii ayaa shaqaysanaya oo ka shaqaysanaya gudaha magaalada Laasacaanood. Marka waxaan leenahay Dhulbahantow, talo waxaa weeye, Soomaali waxay dhahdaa Daarood maalin buu qabasho lahaa. Waa maalinkuu Daarood u ahaa asaga iyo wiilkiisi. Hadda ka hor waxaan maqli jiray duqeydu waxay nagu dhihi jireen, Daarood afar gaadhay ama Daarood saddex gaadhay ma dili karno. Marka Daarood markaa asaga iyo wiilkiisii markuu ahaaba qabasho lahaa in la dilaa la damcay. Waxaa la yidhi marka odayga weyn haddii aan dillo wiilashiisa yaa hadhow inagan ina layn doono. Waa laga cabsaday, waa lagu dhici waayey. Markaasaa odayaasha markay isku imaadeen oo gartii ninka aan dillo aan dhammayna kuwa abti u aha wiilasha lama dilahayo, isagii wiilashiisii meesha dood ka dhacda yaa waxay dhaheen marka intay ku kala kaceen, adeer, Daarood mar buu qabasho lahaa, SSC hadday qabasho leedahay maad qabanaysaan? Dhulbahantow, maad qabanaysaan? Dowladnimada iyo nidaamka Iyo quruxdan iyo waxan iyo haybadan aad hesheen Soomaali dhan ay idiin kala boobtamayso, waxaad cidlo ku hesheen meehe, waxaad dhiiggiinni ku hesheen weeye. Dhiiggiinni waxaad ku hesheen weeye. In maanta waxaa weeye dad dariskiina oo gooyaha boorsooyin lacaga intay soo dhigtaan huteelada, intii saraakiisha loo yeedho, intii cuqaasha loo yeedho, intii garaadada loo yeedho, waxaa weeye la faraqo oo waxaa weeye rag ay shaqaystaan oo nin kastaba laga soo hadlisiiyo. Ceebbaa idinku ta Firdhiye laftiisa. Waxaan leeyahay, bahashu intaysan sidan u kululaanin ee ay qabasho lahayd, miyaada tala iyo turxaan bixin aada dadka la dhexgelin? Miyaada odayaal dhaqameedka caawa isku yeedhiso, miyaada u yeedhin oo aada la tashanin? Miyaada garaadada aada la tashanin oo dadkan iina wada hadlin? Dadkan waa maxay hadda kulli macawisaha soo wada fayta? Bahashu markay ay taagan tahay meesha lagaga dhalin lahaa, waxaa weeye afka lagaga qabtay marada, maxay tahay? Ma garanayna. Marka adeer, waxaan leeyahay meesha mashaqo caadiya ayaa ka taagan, sida muuqata mashaqo caadiya ayaa ka taagan. Sanyare oo xitaa dhihi jiray SSC baan taageersanahay, runta markay gaadhay caawa waxaa weeye sheekooyin kalu galay. SSC baan taageersanaha Sanyare iyo aniga waxaa weeye shir SSC ay leedahay baa Nairobi dhowr jeer iskugu imaana isagoo khudbaynaya, waxaa weeyaan muuqaalo ka duuba. Sidaa daraaddeed nin SSC aad ugu sacabato muu ahaa, laakiin caawa waxaa weeye wuxuu la midoobay ragga SSC si toosa u hor istaagay ee dooda ka keenay ayuu waxaa weeye caawa waxaa weeye la midoobay oo waxaa weeye sacabada u garaacaya. Garaadku haddii 15 sano uu saax dheer jiifay oo tuule u joogay, caasimadna waxaa weeye uu kusoo koro, wax kusoo bartay oo uu lahaa SSC baan yaan rabaa inaan kor u qaado, hadda SSC meesha ugu fiicnayd oo uu la rabay bay taagan tahay. Wuxuu ka cabanhayo waa bal ha noo sheego wuxuu ka cabanayo, nooma uusan sheegin. Warsangeli qoladaas walaaladaya waxaan rag ka yeeli waa in lagu sameeyo yuu la soo istaagay meesha nin weyn asagoo walaalada waxaan maana fahmin. Niman yahow, isqabta oo xishooda, ka yeeli mayno. Keliya waxay taagan tahay baashu kama yeelaynuun. Maxaan laga yeelayni? Ma talada SSC iyo isku imaashada dowlad dhiska ayaad ka hor imaadsantihiin? Wax kala ma garanayne. Axmed Karaash wuxuu leey ka yeeli mayno, Cabdirasaaq Khaliif wuxuu leey ka yeeli mayno, Garajaamac wuxuu leey ka yeeli mayno, dhammaantood ka yeeli maynay tahay. Ka yeeli maynadaana wax meel oo ay ku dhacayso objectia male. Ya Ingiriiska wuxuu dhihi jiray wax past iyo present iyo wax soqo iyo objective dhihi jiray moogta. Wax waxaa jira marka meel uu ka bilowda leh iyo meel uu ku dhammaada leh. Meesha uu waxaan ku dhici laha ku dhammaan laha hadalkooda way noo sheegi waayeen, nooma aysan sheegin. Ya meesha uu ku dhici lahaa hadalkiinu gundhigiisii aad ku caddayn lahaydeen noomina sheegin. Nin wuxuu yidhi ka yeeli maayo, nin kale wuxuu ka yeeli maayo, ninna wuxuu la soo istaagay waxaan rag ka yeeli waayo ree hebel in lagu sameeyo ma rabo. Ree hebel yaa u hadal ku dhah, ayagaaba hadlanayo toban oo qayli. Waraad baad u mahadsantihiin niman yahow. Anugu sheekadan waan fahmi laha. Sheekadan boorsooyinkii Deni iyo Ciro si fiican bay u shaqaynayaan.